Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada kuna soo dhawaa Xamdi Hamidi Kon dhawaan teexaya bisinka kuleel xunaa jira maanta. So waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaa channelkayga. Haddaad igu cusubtaa, muuqaalka ilaa gareey, channelkana ii subscribe garey. Haddaa hore ila joogtaan, muuqaalka ilaa garey, gacan fura kusoo dhawaa. Kulanti wacan wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa maalin wanaagsan. Waxaan rabaa, aad iyo aad uga xumahay arrinka halka inii soo saari doono ee dhacay, ee dhex maray Maxamed Buskut iyo Muniira. Kulley meediyaha inta badan waad kasoo hadasheen, laakiin aniga meediyaha waxyaaluhu markay dib yihiin ayaa arkaa. Xalay markaan seexanaya ayaa arkay, waayo aadaa u mashquul badnaa shalay. Talabaad, media dadka aad ugu fiican, xataa haddaan guriga joogo, dadka media inta mobeelka meel la fadhiiso daawada ma ihi. Haddana dee fasaxaaba ku maqanahay oo dad badanaa ku dhex jiraa, taas ayaa keenaysa. Xilli dambe ayaan arkay. Wallahi waan ka naxay, aad iyo aad uga naxay, aad iyo aadna waa uga xumaaday. Ilahayna waxaan u rajeynayaa labadaas waalid, waa laba waalid oo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed, ubad ayaana meesha yaalo. Waxaa la yidhi laba dibi hadday isdagaalaan, maantidaa meesha ku dhamaatay miyaa maaqa. Kulley laba qof waan dee isdagaalaan, dadka waxa yaraa meesha ku dhamaanay. Marka caruurtan yaryar ee mataqaanaa waalidiinta Soomaaliyeed ay dhalayaan, marka ay kala tagaan, waxaa fiicnaa lahayd inay caruurtooda u daneeyaan, mustaqbalka caruurtooda ka fakaraan, mid kasta oo midka kale ku ixtiraamo oo sharaftiisa ku ilaaliyo inay ubad isku dhaleen, birina ubadkaas ay mustaqbal u baahan yihiin, aysanan ahayn ubad ayagu doortay inay ayagu waalid u noqdaan ee Ilaahayna uu u dooray, ayaguna ay sababtooda lahaayeen. Marka waxaa fiicnaan lahayd waalidiinta Soomaaliyeed inay isku ixtiraamaan inay owlaad isku dhaleen, inay isku ixtiraamaan inay meesha caruur yaalaan. War qofkan waa kala tagteen, banaankaas ayaad kala marteen, qof kale ayaad beri guursaneen, nolol kale ayaad qof kale la wadaageen. Ma aha inaad gacantaada midig maalin kasta midi u qaadatid ee marba aad gabalka goosatid. Aniga agteyda waxay ka tahay wax weyn, ma aqaano sida adinka agteena ay ka tahay, laakiin aniga agteyda waxay ka tahay wax dhici lahaay, wax aad u weynay ka tahay in laba waalid oo Soomaaliyeed ay meediyaanta isku soo fariistaan, iscaayaan, is aflagaadeeyaan, nololihii hore laga sheekeeyo, maantana balaayo la wado. Anigu wanaag uma arko ee waxaan u arkaa in aysan waalid dhammaystiran aysan ahayn. Hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsan iskama hadlaan. Caruurtan yaryarka ah beri mustaqbal ayay u baahan yihiin, nolol iyo future ayayna u baahan yihiin. Waxaana wax media ka baxayo ma ahan. Please, owlaada yaryar u daneeya oo adinku aad dhasheen ee adduunyada aad keenteen ee aad mas-uuliyadooda inay saaran tahay. Taas waa taas. Tan kale oo aan rabo, wixii sharci iyo shuruuc ah oo anigu maadaama aan Yurub joogo, siiba wadamada Scandinavianka aan ku noolahay, hooyo owlaadlana aan ahay, Norway iyo Swedenna ay yihiin laba wadan oo xaduudna leh, iskuna sharci dhow, aadna iskugu dhow, xataa luqadaheena isku dhow yihiin, sharcigeena waxba kala duwaneyn. Swedishku, Norwejiguna ay dhahaan Swedishku waa walaalkeena weynaa ay dhahaan, ayaa waxaan rabaa wixii anigu Xamdi ahaanteyda ah oo aan ogahay, oo hooyana aan ahay, sharciyadana aan ogahay, wixii ilmahayga lagu qaadan karo, ilmahayga intaan xaqu leeyahay, inta ninka ilmaha ilalaho aabahoodu asaguna oo xaqa uu caruurtiisa ku leeyahay aan ogahay, ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka horta marka hore, ma aragteen shalay Maxamed Busku sida loo soo weeraray iyo cunuga sida looga qaato? Bal ila daawada.
Intaasoo gaari waxaa loo soo kaxaystay waa kaa mujeeda Maahir waa la kaxay, mujeeda Maahir booliiska hadda kaxaystay. Saddexdaas gaari waxaa soo watay waa Maniira. Marka Isniinta waxaa la isu imaanaysiin. Waa kaa, waa ujeediin, Maahir waxaa kaxaysatay booliiska.
Rajeynayaa inaad muuqaalkaas aragteen. Haddaba waxyaraan rabaa inaan fahansiiyo haddaadna intiina badan u dhegtaagan. Horta cunuga ma la qaatay? Lama qaadan, lagama qaadan Maxamed iyo Muniiro wiilkooda, insha Allah. Laakiin maalin la qaato ay imaanayso hadday labadooda waalid isfahmi waayaan. Hadday labadooda isfahmi waayaan oo dagaalkooda bato oo caydooda badato oo isku dhegdhegooda bato, ogaaw gacantooda ayuu ka baxaa. Tan labaad, ma ogtihiin dadkan aan la noolnahay inay meediyaha isticmaalaan? Ma ogtihiin in booliisku meediyaha isticmaalo? Ma ogtahay inaad tilaabo kastoo qaadaysa aynay og yihiin? Snapyada ayay la socdaan, iskaba dhaafa TikTok oo qofku isagoo samaysanayo iska wareegayo arki karo. Marka Haddii labada waalid ay isku fahmi waayaan inay owlaadooda isku fahmaan koriimadooda, waxaa imaanaysa gacantooda in laga bixiyo. Laakiin maanta gacantooda weli lagama bixin. Baby-ga yaraay gacanta Muniiro ayuu ku jiraa, hotel ayayna degan tahay, cunugeedana waa ay haystaa, waana xaqiiq dhab ah. Laakiin waxaad ogaatiin, haddii labadan waalid ay isku fahmi waayaan, ay midiyaha isku sitaan siday cunugaas yarka ee maslaxadiisa, waxaa imaanay maalin labadoodaba ay marti soo booqayaalo ah ay noqdaan, ee midba mar la yiraahdo wiigan hooyada imaanay, adigu wiiga dambe imaaw. Soomaaliduna waxbana ma oga, waxna ma arkaan, waana dad iska dhoohanana inteena badan, waayo xifaaltanka iyo dagaalka iyo isqabqabsiga ayaan wax kasta ka jecelnahay. Laakiin waxaad ogaatiin dadkan in la jooga inay dad wax soo bartay, dad loogu talagala dadka wejiyadooda inay aqriyaan, jirkooda inay aqriyaan, ficiladooda inay wax kala baxaan. Marka anigu waxaan igula tali lahay, walaalayaalow, owlaad ayaa inga dhexayda Muniire iyo Maxamedow, isdejiya. Cunuga yarka ee hooyadiis inay korsato ayaa aniga ila qurux badan, waayo hooyo ayaa wax kori karta. U daaya, isku daaya, cunugeena wada korsada, isfahma. Tan ee Maxamed shalay in lasoo weeraray, Yurub dumarka alla u hiiliya, meel kastay joogaan waa u hiiliya, laakiin dhaqamadeena ayaa naciila markaan Soomaaliya joogno oo gabdhaha madaxa uga taaga. Laakiin mar kastaba Ilaahay gabdhaha wuuna u hiiliya, korna wuu ka dhigay. Diintuna ma qabta in hooyo ilmaheeda laga xoogo, laga oysiiyo, xaqiiqda markii la rabo. Muniira Maxamed dhanka wanaagsan ayay ka martay. Waxay isku dayday, maadaama owlaadeedii kalena laga haysto, inay cunugan yarka ay la xiriirto. Waa uu baloogay, waana uu la dagaalay, luuqana waa uu ku caayaa, waana uu ku dhibaa, wayna isku dagaalaan. Muniira markay xal weysay iyo cid ninkan ka qabata iyo inay cunugeedu u imaan karto booqato iyo cunugeeda inay Faransiiska u qaadatay, sharciga Faransiiska u qaadatay, markuu Maxamed ka diiday ee meel ay usoo martay ay weysay, kabacdi waaye marka horta ay soo qarxisay. Haba soo qarxiso, wax kasta ha dhacaan, laakiin anigu waxaan taagana cunuga dantiisa ha laga fakaro, waayo wiilkaa yar gaaladu inay qaato, annagana Muslim haddaana damowga ma jirto, waalidka dhalna way naga sii xanuun badan yihiin. Kabacdi Muniiro sharciga iyo toos ula xiriirtay, iyadoo Faransiiskeeda joogta, socialka ayay la xiriirtay. Yurubiyan baasaboorayna haysataa, meel kastay joogtana Yurub hooyada ayaa xaq u leh cunugeeda inay haysato. Taas ayaana keentay markuu Maxamed ka diida Muniiro hadal cadeyn badan ay geysay inuu albaabada ka xirtay, inuu baloogay, inuu aflagaadeeyo, inuu u diiday cunugeedii. Markay keentay ayaa waxay keentay in cunugii asaga laga soo qaado, hooyadii loo dhiibo, wadahadal labadooda loo furo. Hadday ku heshiiyaan labadooduna ay cunugooda kay ayagu isku afgartaan uu haayo. Marka sheekadu weli waa ay dhowdahay, Isniinta ayayna wada kulmayaan. Haddii Maxamed uu ogolaado inay Muniiro cunugeeda ay haystana, safaaradda Faransiiska la tegay, cunugeeda sharciga u qaadanay, ilan ayadoo sharci weyn oo Faransiiska leh dhashaye. Kabacdina cunugeeda way wada kartaa. Maxamedna cunugiisi sharci ah oo dowladda Sweden, dowladda Faransiiska ay ka wada hadlaan ayuu caruurtiis kusoo booqanaya. Ma ku heshii waayeen? Ma isku qaqabsadeen? Ma layskula dhegay? Waa laga dhex saaraya. Aabbo ama hooyo cunugeeda ka daba ooya Yurub waalid kale lama siiyo, laakiin gaalada ayaa ka dhex bixisa, ayaga ayaana haya. Ma fahanteen? Marka anigu waxaan ku tali lahaa inay isfahmaan. Sheekadan keento inay Muniiro booliis u keentana taasay ahayd. Hooyana waayo cunugeedana waa ay u baahan tahay markii runta la rabo. Laakiin anigu waxaa qurux badneyd inta aysan iyaduna gaalo keenin ee maanta aanan kombyuutarka u gelin inuu beri aaba cunug xoog uga haystay la dagaashay, asagana aysan kombyuutarka u gelin inuu hooyo baloogo qayri masuuli oo cunugeeda u diido xoog uga haystay. Soomaaliya sooma qurux badnayn intay isfahmaan dhexdooda inay waxooda aayar u dhammaystaan? Ilaa maantaba gaalo ayay sanka uga duran yihiin oo sheekadan dhammayn doonta. Labadoodana kii xaq ule inuu cunuga haayo ayaa cunugaas hay doona. Marka anagu isma fahmi karno, laakiin dadka kale waa fahanaa. Waa problemada arkay, ayagoo isku rogmaday ayaa gaaladu dhexgelay, familia contura looga yeeraa xafiisyada faamilida, sharcigaana dhiganaa le, sharci gaala xariiqataa lasoo hordhigaa, way saxiixayaan, zamcan wadaacanay leeyihiin. War sharci iyo diin iyo dhaqanaan leenahay, ma isaga isku fahantaan? Ma isku fahantaan inay hooyada iyo aabaha Soomaali markay isfuraan caruurahooda wada korsadaan? Ma isku fahantaan inaadna iscaayina, meediya isku soo fariisan, isdabagelin? Haddaad isnacdaan isma daysaan, haddaad isjeceshiin isma daysaan. Shartiina iyo shaydaankiina Allahana muutiyo, annagana kuwii ka dibtiin fidnoota Alla nagama dhigo. Cunugaas duco u baahan yahay, usoo duceeya. Labada waalid ee Muniiro dhalay iyo waalidka Maxamed Buskud dhalay, cod dheer iyo cod gaanba waxaan ugu sheegayaa, ayagaa dhalay inay aqli celiyaan, waalid ahaan arrinkan uga taliyaan, wiilka yarna gaalada laga badbaadiyo. Soomaali weyney, usoo duceeya, dadkaasna la taliya, insha Allah tacaala. Waxaan dahmidi koora kule. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan ila soo gaarta muuqaalka ilaa kare. Ciao.